Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo qaatay go'aan wadnaha jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli gebi ahaanba hanjabaad loo diray sirdoonka Soomaaliya ee ku dhuumaaleysanaya gudaha dalka Jabuuti, kuwaasi oo diyaarinaya qorshayaal ka dhana xukuumadda Somaliland. Haddaba madaxweyne Ciro oo si rasmi ah dacwad ugu gudbiyey Midowga Afrika, xilli uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ay diyaarisay shirqool halis ah oo lagula kacay Somaliland, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay kala kulantay Midowga Afrika? Waxaan kuusoo gudbinayaa go'aankii ugu dambeeyey ee Somaliland ee tallaabadaasi ku aadan. Xog culus ayaa laga helay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo ka codsaday in la baajiyo socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee wadanka Itoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu u sheegay safiirka inuu horey uga diiday wadamo saaxiib la ah Itoobiya, islamarkaana uu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir soo jireyn ah oo in muddo ah soo jiray, islamarkaana suuragal aanay ahayn in waqti xaadirkan tallaabadaasi la qaado. Xogtii ugu dambeysay socdaalka wafdigii hordhaca uu ahaa oo weli ku sugan magaalada Addis Ababa iyo go-aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Somaliland ayaan kula wadaagayaa. Ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaatay go-aan si weyn uga nixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ahaa inuu ka gudbiyey dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu la wadaagay Midowga Afrika. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in uu warqad dacwo ah u gudbiyey markaasi Midowga Afrika, islamarkaana uu la wadaagay macluumaadyo ku saabsan in dhaqaalihii lagu bixiyey sidii loo qaarijin lahaa isaga iyo madaxdii kale ee Somaliland ee ku sugnayd magaalada Nairobi ee xarunta wadanka ee Kenya. Macluumaadyo, cadeymo iyo waxyaabo kale ayuu la wadaagay Midowga Afrika, sida aan kasoo xiganay saraakiil ka mid ah xafiiska madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu xusay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ay ku kacday fal dambiyeed halis ah, islamarkaana ay og tahay dowladda Kenya in tallaabadaasi la qaaday. Arrintaasi waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la wadaagay madaxda ugu sareysa ee Midowga Afrika in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaado madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya. Inkastoo uu fashilmay qorshahaasi, haddana sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay macluumaadyo iyo xogo daahsoon oo ku saabsanaa qorshayaashii la maleegay iyo waxyaabihii kale ee lagula kacay madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Arrintaasi waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana lagu dhawaaqayay go-aano ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in dowladahan ay kasoo horjeedaan safarada uu galayo, xiriirada la sameysanayo wadamada Afrikaanka iyo kuwa kale ee caalamka, islamarkaana ay diidan yihiin tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan in Somaliland ay qaado, sidaasi aawadeedna ay doonayaan intaasi beddelkeeda ay qaadaan tallaabooyino kale oo ay ku xumeynayaan xukuumadda Somaliland. Waxa uu tilmaamay in Somaliland caalamka oo idilba iminka si weyn looga danaynayo, tallaabooyinka ay qaadayaan madaxdani aanay ahayn kuwo wax u dhimaya tallaabooyinadaasi, islamarkaana xukuumadda Somaliland maqaamkeeda hoos u dhigi kara. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti uu maalmo ka hor heshiisyo lasoo galay, dibna u soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey, inay qaadatay go-aano kale oo markaasi ka turjumaya in ay fashilinayso qorshayaasha safar ee madaxweynaha Somaliland. Laakiin fariin ayuu u diray. Waxa uu sheegay dowladda Jabuuti in markasta ay tahay cadow kasoo horjeeda horumarka Somaliland, iyadoo u arkeysa haddii Somaliland aqoonsi ay hesho in ay ka saameyn badanayso dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana ay dooneyso in ay yareyso saameynta ee dowladda markaasi Somaliland. Waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti, iyadoo arrintaasi ay jiraan madaxda sare ee Somaliland iyo mucaaradkuba ay kula taliyeen inuu ka joogo heshiiska uu la galayo, ayuu tilmaamay inuu ku indha adeegay heshiiskaasina uu ugu dambeyn la galay. Laakiin waxa uu iminka qiray markii la tusay cadeymaha saameynta dowladdaasi ay ku leedahay in si rasmiya uu u sheegay in Jabuuti ay ka dambeyso qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan Oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dowladdaasi diyaarinaysay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, xogo culus ayaa kasoo baxaya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kadib markii uu ka codsaday. Safiirkan ayaa waxa uu damacsanaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu isku dayo in uu ku cadaadiyo in la hor istaago socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ka socda Somaliland. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u sheegay hadal si weyn uga dhexiyey. Waxa uu yiri: "Waxaan horey uga diidnay dalabkaasi dowlado caalamka ku yaala oo aan saaxiibo nahay. Waxaan sidoo kale diidnay Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo sidaasoo kale soo jeediyey. Adiga oo safiir u ah Soomaaliya, miyaan kaa yeelayaa? Jooji safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa." Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid uu ku riyooday safiirka, islamarkaana aan suuragal ahayn, sida ay shaaciyeen qaar ka mid ah ee saraakiisha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed wax lala yaabo ayuu ku tilmaamay tallaabada uu qaaday safiirkan, waxaana uu sheegay dowladda Itoobiya inay tahay waddan xor ah oo iyadu ciddii ay dooneyso ay soo dhaweyso, tallaabo kasta oo ay qaadaysana iyada u gaar tahay, iyadoo aan cidi kala tashanaynin. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir aada u dhow, sidaasi aawadeedna wada shaqeyntooda ay sii xoojin doonaan iyaga oo qaadaya tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah ee halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid si weyn loo hadalhayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana muuqanaysa in dowladdan ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo si rasmi ah halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go'aano xasaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn dhinacyadu ay halkaasi ugu go'aaminayeen. Marka guud ahaan la eego tallaabadaasi, waxa ay u muuqanaysaa in Somaliland iminka ay kusii adkaanayso safarada ay galayaan madaxda ugu sareysa oo la isku dayayo in is-hortaag lagu sameeyo, laakiin Somaliland ayaa guulo muhiim ah arrintaasi ka gaartay, waxaana Somaliland ay qaaday tallaabooyino dhowr ah oo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa sida lagu go'aaminayo tallaabooyinada, go'aanada iminka la gaarayo iyo guud ahaanba sida ay u muuqanayso xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana caalamka u sheegay in Somaliland ay hiigsanayso himilo aada u fog. Wadamada qaarkood ayuu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan hamiga fog ee Somaliland iyo sida Somaliland ay ku dooneyso in ixtiraam ay uga hesho guud ahaanba ee caalamka. Barnaamijka Dhabka Hadal, wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad gelyo.